Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
17-kii bishii, waa 17-kii bishii May 2024. Caawa saad, caawa insha Allah saad aragtaa waxaa inu marti noo ah ninaad kolleytaba aan inkugu horreyn muuqaalkiisu iyo haba yaraatee aad hore u taqaanayn. Waa nin saxafiya, marna saxafiya marna aqoon-yahana, kana soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan maamulka Awdal State. Runtii Cumar ayaa caawa noo martiya oon rabnaa inaan waraysi ka qaado kala yeelno arrimo ku saabsan Awdal State, waxyaabihii kusoo kordhay. Cumar, marka hore horta kusoo dhowo Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Marka horeysa Cumar oo jooga Canada weliba insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow saaxiib, adiga iyo daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa, waana kusoo dhowahay maxaan ku rahaa Soomaali Wadani TV.
Alla Cumar, horta marka horeysa saad nooga aqbashay waqtigaad qaaligaad noo ogolaatay waa ku mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay horta marka horeysa inaad adigoo mahadsan aad nooga dul marto xaaladda guud ee maamulka curdunka ah ee hadda ka dhashay ama laga ixtiraafay maamulka Awdal State. Waxaan jeclaan lahay barorta xaaladiisa ugu dambeysay iyo sida xaalkiisu maraayo inaad bal nooga waranto horta marka horeysa, hordhac inaad naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad Axmed iyo maxaan qoraa Wadani TV ba waan salaamayaa. Waa magacaygu waa Cumar, waxaan ahay activist ku nool dalka Canada oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Awdal State Movement, maamulkaasi waa maamul curdina oo lagaga dhawaaqay qurbaha kadib markii dadka guduhu ay awoodi waayeen inay ku dhawaaqaan ama codkooga la maqli waayey, sababtoo ah waxaa dul fadhiya jabhadda SNM oo muddo 33 sannadoodba maxaan ku dhaha halkaasi degan oo maamusha. Sidaa daraaddeed maamulkaasi waxaa lagaga dhawaaqay dalka Canada, maxaan ku dhahdaa magaalada Ottawa, waxaana hogaamiye loogu doortay Doctor Cali Baxar ood wada taqaanaan, aqoon-yahana oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaana ku-xigeen loo doortay Maxamed Cabdillaahi Obsiye oo isaguna ahaa egas wasiir maamulkaasi Hargeysa, maantana dhexda u xidhay in uu mataqaana shacabkiisa ka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo tacadiga lagu hayo. Raggaasi waa aqoon-yahano maxaan ku dhahdaayey maxaan ku dhahaa diyaar u ah inay maanta shacabkooga iyo ummadda Soomaaliyeedba ay badbaadiyaan. Marka maamulkaasi waktigii lagu dhawaaqay hadda wakti yar buu jiraa, meel fiican bayna wax u marayaan oo hadda waxay maamulku joogaan magaalada Muqdisho, madaxdiisii qaar ka mid ayaa jooga, inta kalena meelo fara badan oo dunida ka mid ayay kala joogaan. Waana maamul la rabo in shacabka reer Awdal ay mataqaanaa kaga xoroobaan maamulkaasi jabhadda SNM ee Soomaali diidka ah ee ku nool gobollada waqooyi. Gobollada waqooyina waa gobollo Soomaaliyeed maantana, laakiin 33-kaa sannadoodba waxay afduuban yihiin shakhsiyaad gaara oo dan gaara leh oo aan Soomaalida rabin bay u afduuban yihiin. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa arrinta maamulkaasi iyo xaaladiisu hadda maanta ay marayso.
Waayo Cumarow, ma moodaa maamulka hadda wuxuu leeyahay si madaxweynu leeyahay dowladdu saan rajeynayno aqoonsi waa aqoonsatay. Bal hadda waxaan rabnaa jabhadda SNM waa ogsoonahay waxyaabaha ay gobollada waqooyi ka samaysay iyo sida ay tahay xaaladooda ay tahay. Deegaan qof khasbi kartaana ma jirto. Haddana xaaladda waxaa sii dib ku sii shiday oo sii fogeeyeyba arrinta MOU-ga ee Somaliland la seexatay Etoobiya. Arrinkaas dadku sidee ugu falceliyeen, Cumar, adigoo maasan?
Arrintaasi dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdalba si weyn bay uga falceliyeen oo waad ogeyd maxaan ku dhaha bishii January 7deedii isku soo baxii ka dhacay gobolka Awdal dhammaantii iyo ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa u istaagtay. Waad ogeyd sidii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uga falceliyey, uga hadlay dareenka shacabka reer Awdal oo 33 sannadood Huursanaa oo mataqaanaa tacaddi ku jiray, una sheegay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan raalli ka ahayn maamulka meesha ka jira ee ay sugayeen ummad Soomaaliyeed, dadkaasina ay u baahan yihiin gurmad bay sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna si fiican buu uga falceliyey, waana ka jawaabay baaqowgiina, waan ka jawaabay. Wuxuu yidhi waan dareensanahay dhibta iyo tacadiga lagu hayo shacabka reer Awdal, yacni dad u dhiigbaxaya sanad walba, intaasoo dhallinyara ku dhimata gobolka Awdal iyo goob ahaan gobollada waqooyiba, oo waxaa lagu dilaa qofka calan buluuga wata ayaa la dilaa, ka calanka Itoobiyaanka sitana waxa weeyaan waa la soo dhaweynaya. Marka dadka reer Awdal 33-kaa sannadoodba tacadigaas ayaa ku socda, dhibtaasaa ku socota. Dadkuna dareenkoogu waa dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed bay mataqaanaa ka mid yihiin. Maantana waxaba dabka ku sii shadayba markii la yidhi Amxaaro ayaa dhulka lagu wareejiyay gobolka Awdal. Waad ogeyd bishii January 1deedii maamulkaasi Hargeysa waxay la saxeexdeen MOU bay la saxeexdeen maamulka dowladda federaalka Ethiopia ee uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed. Hawshaasi waxay kicisay dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii reer Awdalba ee huursanaabay bannaanka u soo saartay. Yacni dareenka midnimo doonka ummadda Soomaaliyeed baa soo baxay hal mar. Marka waa meel fiican buu maraya dareenka shacabku. Maantana diyaar bay u yihiin inay mataqaanaa ummad Soomaaliyeed ka mid noqdaan oo calanka ummadda Soomaaliyeed laga taago gobolka iyo calanka maamul goboleedka Awdal State laga taago, oo lagu soo dhaweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 33 sannadood ka bacdi inaanu qof ka socda, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya aanan ka soo degin gobollada waqooyi, oo xataa dadka xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii xitaa waalidkood dhinto aanan loo ogolaan jirin inay yimaadaan, maxaan ku rahdaa, dalka iyo maxaan ku rahdaa guud ahaan gobollada waqooyiba. Laakiin maanta waxaan leenahay taasi waa jabtay. Waxaana maxaan ku rahdaa maadaama waqooyigiiba uu kala tegey oo Gooja Cadde 25-kii August ayay ummadda reer waqooyigu waaba cusub u bariyey. Dad badan oo xitaa mataqaanaa markii hore lahaa Somaliland Somaliland iyo qaranka qaranka aaminsanaaba maanta waxay leeyihiin wixii way dhammaatay. Waxaa ka daba yimiday oo MAU-gaasa ka daba yimiday oo shacabkii dareenkii ummadda israaciyey. Marka ummadda reer Awdal waa ummad Soomaaliyeed diyaarna u ah inay mataqaanaa dareenkooga iyo midnimo iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, ay kula noolaadaan. Maaha goonigosi, maaha Soomaali diidna maaha, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin Hargeysi waxay rabtaa dadka reer waqooyigu waa dad, maxaan ku rahdaa, diyaar u ah midnimada, laakiin waa dad qori lala hor joogo. Waad aragtay beelaha Garxajis inay mataqaanaa intaasoo sannadood baa lagu dilayey oo lalahaa waa cadowga gudaha. Reer Awdal maanta waxay noqdeen iyaguna cadowgii gudaha ku beereen, maadaama iyagoo walba ay ka aamusnaayeen arrinta, way ka aamusnaayeen, laakiin maanta way hadlayaan. Oo waad aragtay January 1st 7deedii bay hadleen dadka reer Awdal markay soo bannaan baxeen. Marka dareenka ummadda reer Awdal maanta waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin inay maamulkooda barbar istaagaan, ummadda Soomaaliyeedna ay kula biiraan calankooga iyo mataqaana iyo maamulkooga.
Waa gartay Cumar, markii aad hadda aad isbeddelkan Gooja Cadde hortiis dadkas reer Awdal sida loola dhaqmi jiray iyo hadda sida loola dhaqmaayo faraq u dhexeeya ma jira?
Wallahi dadka reer Awdal 33-kaa sannadoodba isku sibaa loola dhaqmayey oo siyaasad maxaan kula qabow oo mataqaana ayaa lagula dhaqmayey, oo inkastoo dee waxyaabo fara badan dhaceen oo dilal badan dhaceen oo wax walba dhaceen, haddana dadka reer Awdal waxay lahaayeen dee ummadda Soomaaliyeed baa mar unbaa ummadda Soomaaliyeed baa lagu biiri doonaa, midnimadu way soo noqon doontaa. Oo haddaad maanta aragto kilibada laga soo duubayo shacabka iyo dareenka shacabka, waxa weeyaan waa midnimo doon. Marka haddana sida loola dhaqmo waa sidii hore bay la mid tahay. Iminka waxaba lagu cabsiinayaaba in la yidhaahdo ciidan Ethiopiana ayaa gobolka la keenaya, Ethiopian baa meesha qabsanaya. Taasina waa ta ka cadhaysay shacabka, ka cadhaysiisay ee dareenka intaa leeg ee soo baxa intaa leeg, iyagoo ciidan dul fadhiyaan oo jabhadda SNM ay dul fadhido, maanta au soo bambaxeen oo yidhaahdeen in 33 sannadood baan aamusnayn, sii aamusnaan kara mayno, dareenkayaga ummadda Soomaaliyeed baan la wadaaganaa. Marka maanta wayba kasii daran taho, dee waxaaba la dul keenayaaba ciidan Ethiopian aba mataqaana maalin sahan ku imanaya. Shacabka reer Lughaya waad aragtay iyagoo maalin walba banaanka taagan oo laleeyahay mataqaanaa waxaad tihiin mataqaanaa hadhaabaa tihiin, waa layna xasuuqayaa, waa layna mataqaanaa Ethiopian baa meesha la wareegaya. Waxaasoo dhani waxay sii kobcinaysaa dareenka Soomaalinimada, Soomaalinimada sii kobcinaysaa, ay dadku ay ugu diyaar garoobayaan inay mataqaanaa maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan, calankoodana kula biiraan. Marka dhaqanka waqtigii hore iyo ka maantu halkii unbuu maraya, weliba kasii darayba maanta oo Ethiopian baaba lagu cabsiinaya maanta. Awal waxa lagu cabsiin jiray meel la yidhaahdo maxaan ku dhaha Darar Weyne, oo Muuse maalinta uu mataqaanaa oo dareenka shacabka uu arko Darar Weynu kaara soo fuuli jiray.
Maantana Ethiopian buu soo fulayaaba. Marka way kasii dartay baan leeyahay maanta xaaladdu, waanan u baahnayn. Muusena waan ugu mahadnaqayaa inuu kala kaxeeye yahay oo dadkii shacabkii mataqaana dad badan oo xitaa iska aaminsanaa oo lahaa nabadda iska aaminsanaa oo lahaa war nabad baanu haysanaba. Maanta nin wariyaa beri la hadlo, wuxuu igu yidhi, "War Cumarow, maxaad had iyo jeer uga hadashaa Somaliland, maxaa dhacaan kule?" Wuxuu yidhi, "Dee Muusaba kala diraya meesha, waa iska sugtiin." Marka Muuse waxaan leeyahay hawl fiican baad qabatay, dadkii waa noo soo kala kaxeeyey. Hadda xildhibaanadii gobolka Awdal waad aragtay oo arrintaasi maxaan ku dhaha ka hadlay, rag badan baa ka hadlay, dad badan oo hadli jirin baa hadlay, rag iyo dumar maanta waa la hadlayaa. Waxaa la leeyahay yeeli mayno Ethiopian laantina waaba laga baxo, de waxay noqotay wax kusoo ururay maxaan ku dhahdaa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Mar haddii maxaan ku dhahdaa buurta Igaca Libaax iyo dhammaan gobollada bariguna ay noqdeen oo maaragtay maanta in jabhado iyo macawisley ay ka shaqayso. Marka reerihii maanta way kala tegeen. Wixii dee dadku nabadda bay u fadhiyeen markii hore, laakiin maanta nabadda ba loo sii fadhiyaana ma jirto, Ethiopian baa yimiday. Marka waxaan leeyahay Muuse aad baan ugu hambalyanayaa hawsha uu qabtay MOU-ga iyo hawlahaasi waxay soo dedejisay dagaalkii labada adduunka, waxaa soo dedejiyay dil lagu dilay magaalada Seerayafo ka dhacay.
Sax.
Marka arrinkaasi ka dhacay maxaan ku dhahaa Addis Ababana wuxuu soo dedejiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka maanta dareenka shacabka iyo
Marka si bilcakis si bilcakis u shaqeyn leedahay, si bilcakisa
si buu u shaqeeyey wanaagsan buu Muuse ula shaqeeyey ummadda.
u shaqeey, yani say filayeen, ha, say filayeen si aan ahayn macnaha.
Marka isagu waxa la yidhi yani siduu filayay baa sida kale isku rogtay. Waxa yidhi waxa la yidhi waxaad shar moodayso oo khayr ku noqdaa jira.
Sax
Yani MOU-ga Muuse ula saxeexay waxay noqotayba ummadda reer Awdal iyo ummadda reer Waqooyigaba khayr bay u noqotay, waayo dareenkii dhabta ahaa iyo wixii Muuse dabacsanaabaa hal mar banaanka usoo baxay. Taasina waxay soo dedejisay in ummadda reer Waqooyiga hal mar ay ku baraarugto. Waxaad aragtay Burco laga mudaharaadayo oo la diidan yahay Itoobiyaanka, waad aragtay Ceerigaabo laga mudaharaadayo, waad aragtay Hargeysa xitaa laga mudaharaadayo.
sax
Magaalooyinka aan laga mudaharaadin waxaa ka mid ah tuulooyinka uu ka yimiday iyo magaalooyinka uu ka yimiday Muuse, oo iyagu mataqaanaa maxaan ku rahdee dee qabiil ku raacsan. Laakiin waxaana sii socon mayso oo dee wax qabiil lagu shaqeeyo, adduunyadu qabiil ma shaqeeyo, qaran baa shaqeynaya.
sax.
Adduunyaduna ma aqoonsato, dee jilib ma aqoonsato. Marka Muuse waxaan ku ammaanayaa hawshaasi mataqaanaa MOU-gaasi, dareenkii shacabka Soomaaliyeed, midnimadii ummadda Soomaaliyeed buu hal mar soo celiyey.
Laa shukru calaa waajib, laa shukru calaa waajib waay shaqada maad. Waa gartay, laakiin haddii aan hadda dhanka kale siyaasadda u gudbino, intaan siyaasadda u gudbin, waxaan jeclaan lahaa bal deegaanka haddii aad fiiriso, ma moodaa banaanbaxyadii xoogaa inay shuuqeen? Ma arrintaasu see ku timid? Waxaad moodaa in si hore inay xoogaa shuuqeen baad moodaa, oo aad moodaa si hore banaanbaxyo uma socdaan. Marka ma la dhihi kara cadaadis gudaha la saaray ayaa jira?
Banaan cadaadis gudaha la saaray waa jiraa, oo munaabaxa waxaan ugu talagalnay in la wado muddo 7 cisho in la wadaan ugu talagalnay, oo maalintii markood markay bilaabmeen 7 cisho in loogu talagalay in la wado. Laakiin maalintii labaadba waxaa la keenay ciidamo badan baa la keenay dadka. Markaa waxaan diidnay inay dad ku dhintaan baan diidnay. Saa daraaddeed dadku guryahooga ayay ku jiraan, hawlahana hoosay ka wadaan, wayna shaqaynayaan.
Cumar, laakiin haddaan la dhiman, laakiin xorriyad oo aan xorriyad laguma helo dhimasho la'aan. Dhimashadu waa tan lagu iibsadaba xorriyadda, dhiig la daadiyaa waa midda sababta in adigu aad xor u noolaato.
Waa
Ha,
Axmedow, waa loo dhimanayaa, waa loo dhimanayaa, laakiin waxaa la rabaa in ciidamo iyo hawlahaasaan ku jirnaa hadda oo maamulka iyo mataqaana dowladdu ku mashquulsan tahay, hawlo badan baa socda. Marka waxaan rabnaa in dad bilaamacay lagu dilo oo ay u dhintaan oo iyagoon cid kale oo difaacas ayna jirin in dadku soo baxaan baan diiday. Laakiin waa la samayn doonaa, waa loo dhimanayaa. Xorriyadna lama helo maxaan ku raatiyo aan loo dhimanin. Dad waa u dhiman doonaan. Hadda dhalinyaro badan baa u xidhan, qaar waa u xidhmayaan, qaar waa loo masaafiriyey. Aniga ka mid ah, aniga ka hadlaya, waa laiga soo masaafiriyey gobolka Awdal, anigoo fasax ku jooga laiga soo masaafiriyey. Saa daraaddeed waxaan ku uri waa lagu talagelayaa in loo dhinto, in mataqaanaa jeel loo galo, in la ismasaafiriyo, intaba diyaar bay dadku yihiin. Dhalinyaraduna maanta waa diyaar, meel ay joogaanba dhalintu waxay diyaar u tahay in ay maxaan ku dhahaa naftooda iyo maalkooga iyo muruqoogaba u huraan bay diyaar u yihiin.
waa gartay. Haddaan u gudubno dhanka maxaa u qabsoomay maamulka Awdal State Muqdishada jooga? Waxaan ognahay in Muqdisho si heesara loogu soo dhaweeyey, inay socoto howla lagu taabagelinayo, inuu socdo xiriir Jabuuti iyo ayaga laftooda xiriir fiican meeshaas laga wado. Arrimahaas marka hadda xaggee marayaan?
Horta aad baan ugu mahad celinaya dowladda federaalka Soomaaliya, si fiican bay usoo dhaweysay maamulka uu hogaaminayo Doctor Cali Baxar iyo madaxdii kale la socotayba. Meel fiican bayna wax marayaan, maamulka intooda badan way la kulmeen, meel fiican bay marayaan, waxbana waa lasla meel dhigay. Hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto dowladda federaalka Soomaaliya intaba.
Ilaa hadda madaxda waa joogtaa oo magaalada Muqdisho waa joogaan, howluhuna way socdaan. Waxaan la rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in la taabageliyo oo si maxaan ku dhahdaa cad loogu dhawaaqo maamul goboleedka Awdal State, oo maxaan ku dhahdaa madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisu hadda Xamar ku sugan yihiin. Waana rajaynaynaa in mataqaanaa maalmaha soo socda, haddii la bacda Ramadaan, in mataqaanaa la samayn doono howlaha intooda badan oo ay ka mid yihiin maxaan ku dhahaa aqoonsiga gobolka Awdal in calanka laga taago. Keliyata waxay ku xidhan tahayba maxaan ku dhahdaayey difaaca waxaba kow ka ah ugu horeysa haddii calanka ummadda Soomaaliyeed laga taago gobolka oo shacabkuna ay diyaar u yihiin haddii laga taago, waxaan u malaynayaa inay Etoobiyaan kusoo saqajaamayaaba ayna jirin oo mataqaanaa kusoo dhiiranaya inay gobolka yimaadaan. Waayo dee waxaa jira xeerar caalamiya, saa darteed wadan wadan ma qabsan karo. Oo dee waad ogeyd Kuwait markii ay qabsatay Ciraaq wixii ka gaadhay waad ogeyd. Saa daraaddeed waan ognahay haddii maanta Etoobiya ay gobolka soo ay tiraa waan qabsanayaa, dee waxa dhici karaa oo adduunyadu waad ogtahay saa uga hadashay. Dowladda Soomaaliyeed waxay heshiis la seexay, difaac la seexatay dalka Turkiga, gobolka iyo bad iyo cir iyo dhulba oo mataqaana heshiiskaasi ka mid a saa.
Ha, codkaa kaa go'ay, codkaa inuu kaa go'ay cumra u malaynaa, codkaa kaa go'ay.
May maqashaa hadda?
Ha, ku maqlaa si wanaagsan, si wanaagsan, ha.
Waxaan aaminsanahay dowladda Etoobiya inaan hadda aana soo haweysanaynin inay dal si saa u qabsato ama gobolka ay saa u qabsato.
Sax.
Waxaan Muuse akhriyayo, beenta Muuse akhriyayaana way og tahay dowladda Etoobiya inaan soconaynin, laakiin waxay ahayd un ku day ama ku qabso ku qadimay sida bay ahayd. Laakiin de waxay aragtay maanta dowladda federaalka Soomaaliya inay diblomaasiyaddii caalamka oo dhan ay ka soo xidhay dowladda Etoobiya. Waxaan laanta la yidhahda uu yahay local, dee mataqaanaa adduunyaduna ma jirto wadan dee la seexan kara, maxaan ku dhahay, gobol la seexan kara, mataa heshiis la seexan kara ma jiro. Taasina way soo afjarantay. Shalayto u dambeysay waxaan dhegaysanayay mataqaanaa ninka wasiirka arrimaha dibadda oo maxaan ku dhahaa MOU-ga maxaan ku dhahaa soo qabanqaabiyey oo dalka Faransiiska ka hadlayaan arkayay, weliba isagoo sikhraansan hadlayaan arkayay oo leh heshiiskii waxbaan ka bedelaynaa. Waxa uu akhriyayo oo dhan wuxuu yidhi Etoobiya waa inay right away aqoonsataa. Waxa lagu aqoonsado iyo wax mataqaanaa kala meesha ma yaala. Yacni beentii la sheegay baa ilaa hadda la dambabasaya oo laleeyahay Etoobiya right away haddayna aqoonsan weydo annaguna naval base ma siinano ayaa la maraya. Marka waxaasoo dhani waxaad garan kartaa de inaan wax soconaya ahayn oo suurtagalna ahayn. Marka Itoobiyana wasaan hore u sheegay gobolkan ma soo geli karto. Marka haddii calanka ummadda Soomaaliyeed laga taago, dee waa gobol Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka mid a, maantaba waa ka mid oo de sharciyan uu ka mid buu yahay. Laakiin dee maxaan ku dhahaa maamulkana yaa sheegta oo sheeganaya oo anaa maamula, laakiin maamulkiisu de waa local weeyaan, wax maaha cid aqoonsan tahay maaha, wax mataqaanaa wax samayn karana maaha. Muusena waa governor, hadduu ogol yahay waa governor, governor wax ma cid wax la seexan karo.
Waxaa jirta eedeemo hadda lagu soo oogayo ama dacwooyin ku socda Muuse oo hadda lagu soo oogay dhibaatooyinku ka geystay gobolka Sool. Dacwooyinkaasi adiku dacwo taasoo kalea waxaana la ogyahay in xasuuq meesha u baahnayd Muuse ka geystay ay ahayd gobolka Awdal, tuulo magaalooyin ka mid a. Arrinkaasu xaggee buu idiin maraa, maadaama aad tihiin dadkii ugu dhibanaa Muuse dhibaato u badan uu gaarsiiyey, ama dadka deegaankaas kasoo jeeda ay yihiin dadka dhibka ugu badnaa uu gaarsiiyey?
Dacwadahaasi Axmedow horeba waan u gudbinay, isagu kamaanaan gudbin, saraakiishii SNM oo dhan baan ka gudbinay dacwadaasi, mar hore la gudbiyeyba, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqtigaasi tidhi bal de hoos inoogu dhiga. Laakiin maanta waqtigeedii baa la gaadhay oo de maanta waxa weeyaan dowladdii federaalkiiba godkiiba biyo ugu soo galeen. Mar haddii mataqaanaa Muuse 33 sannadood baa loo baarka loo salaaxayey oo lalahaa mataqaanaa si ayna bal Soomaalinimada uga sii fogaanin baa lalahaa. Laakiin maanta waad arkaysaa de waxa dhacaya iyo waxa socda inay yihiin in maxaan ku dhaha cadaabtinimo Soomaalinimo loo qabo oo dad mataqaanaa koox yar ay u qabto oo dadkana rabta inay mataqaanaa qasab dee ku tiraahdo waa Soomaaliya nacnay ama Soomaaliya nacana. Dee ma jira adduunyada dad qasab lagu yidhaahdo Soomaaliya nala nac, annagaa nacnay nala nac. Yacni Muuse iyo korneelada jooga shacabku waa dad xariira, laakiin korneelada meesha haysta maanta Muuse Biixi iyo ka mid yahay iyo ninka la yidhahdo Nuux Taani iyo ninka la yidhahdo Dabalula iyo ninka la yidhahdo Ina Kaahin la yidhahdo, yacni korneeladaasi waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay cadow uga dhigaan. Waad arkaysay yarkii mataqaanaa lagu dilay maxaan ku dhahdaa magaalada Muqdisho in la siyaasadeeyey meydkiisii oo lalahaa maxaan ku dhahdaayey waxa ka dambeeyey dowladdaa dishay. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaan iyagu dileen baa laga yaabaa, saa la aaminsan yahay, dadku aaminsan yihiin iyagaa dilay.
Waaba taaba inay iga dileen baaritaanka iyo hay'adihii amniga ku xil saaran, laakiin inay dileen waa iska caddahay. Maxaa waay nin
Waa caddahay, waa caddahay. Ilaa hadda waxa ka socdaa waa waxaasaa ka socdaa. Waxaasina waxa loo samaynaya waxa weeye si aan dowladda Muqdisho ka dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud aan tallaabo u qaadin. Waxaa halkaas Faysal Cali Waraabe oo le qaraxa ka dhacay mataqaanaa SYL waxay ka mid tahay fashilka dowladda, maxaan ku dhaha, Xasan Sheekh buu kuleeyahay. Fashilka isagoo haysto ee uu qarsanayo oo dadkii ka kala tegeen ee gobolladii, waxaan ku dhahaa, dhulkii mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Awdalba ay ka tagtay ma arkayo, laakiin wuxuu arkayaa wax kale oo isaga u muuqda oo ah inuu isaga weliba ka dambeeyo oo mataqaanaa dabka lagu shidayo Muqdisho, si la yidhaahdo hala aqoonsado Somaliland. Yaa aqoonsanaya Somaliland? Majid baa la aqoonsanaya maanta? Awdal way ka tagtay, Soolna way ka tagtay, Sanaag Berna mar hore ka tagtayba. Sanaag Tog Dheer baa tegaysa imika oo mataqaanaa hadda maamul baa laga sameeyey, mataqaanaa qurbaa lagaga dhawaaqay oo mataqaanaa la yidhahdo Soomaaliya, mataqaanaa maxaan ku dhahaa Somali Northern Patriotic Movement la yidhaahdo oo hogaaminayo Maxamed Dheere nin la yidhaahdo oo kasoo jeeda gobolkaasi, mataqaanaa kasoo jeeda Togdheer. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in Hargeysa lagu kala tegey oo afartan korneyl ee Dabalule, Ina Kaahin, Nuux Baasto iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay kusoo ururtay, taladii kusoo ururtay. Taasina waxay kutusaysaa qaawanaanta iyo dhibaatooyinka iyo tacadiga dadkaa lagu hayo inaad arkayso in askari talinayso. Marka ummaddu maanta way ka daashay, taa darteed dee maanta wax loo maxaan ku dhahaa loo sii hoos fadhiyaa ma taalo Hargeysa loo sii xusho. Marka taasina waa taa wey.
Cumarow, haddaan dhag kale usii gudubno, dadka hadda xiran, dhalinyarada ku xiran meesha oo loo hayst oo u xiran Somaliland u xiran, imise dhan yihiin? Xaggeysa ku xiran yihiin? Ma Hargeysa ku xiran yihiin mase waxay ku xiran yihiin Borama?
Dhalinyaro fara badan oo ilaa 400 gaadhaysa ayaa loo xidhxidhay mudaharaadkii ka dhacay gobolka Awdal January mataqan 7deedii. Fideoyaashii baa la daawaday. Intii fideoyaasha la daawaday waxaa qof alla qofkii wejigiisa la gartayba waa lasoo qabtay. Dadkaasi waxaa lagu haystaa oo laleeyahay mataqaanaa mudaharaad baad abaabusheen, waxayna ku kala xidhan yihiin jeelasha, maxaan ku rahdaa, Borama, maxaan ku rahdaa, Baki, Gebiley iyo Mandera, intaba waa ku xidhan yihiin. Waxaana kaloo loo haystaana ma jirto oo dembi qaarkood baa lasoo daayey markii dembi lagu waayey, waayo dee qof iska socdo meel oo kamarad laga arkay sawirkiisa la gartay oo lasoo qabanayo, de waad garan kartaaba inayna de waxaasi kiis ahayn. Laakiin waa tacdiimu muslimiin. Waxaa la rabaa dadka reer Awdal in lagu cabsi geliyo inay jeelkaasi haddii mataqaanaa maanta Boorama xitaa lagu xidho, hooyada maalin walba u tegi kartaa ma jirto, jeelka quraac geynaysaa ma jirto. Madheere haddii la geeyana dambas looma raaci karo maalin kastaba. Gebile sidoo kale, Baki waa meel mataqaanaa iyadana u jirta ilaa iyo 40 kilomitr magaalada Boorama oo jid rafa mataqaanaa u maro. De maalin kasta dadkii carruurtii xidhnayd looma geynayo. Si markaa loo xidho arrintaasi oo usoo afjaranto, hooyadu u tacabto oo ina mataqaanaa ilmahaygii usoo arkin oo aabbuhu u tabco ilmihiisii usoo arkin, si markaa loo yidhaahdo ilmahaaga celiso adigu, haddaad ilmahaaga ceshan weydo saasaa kuu dambaynaysa. Marka waxaa loogu talagalay waa tacdiibulmuslimiin, la rabo dadka in lagu cabsi geliyo inayna dadkaasi ilmahaasi hadhowto aanu dib u dhaqaaqin oo hadafkiisi iyo hibladii waa u dagaalamayay la yidhaahdo adiga maxaa gaar kaaga dhigay, dee maxaan ku adiga maxaa ku geliyey meesha, maxaa ku soo xidhay adiga, waad gurigaaga joogtid. Laakiin dhalinyarada reer Awdal way og yihiin, so waxay u xidhan yihiin og yihiin, qadiyad bay u xidhan yihiin. Qadiyadooduna waxa weeye inay maamulkooga iyo mataqaana iyo gobolkooga xor u noqdaan oo ay ayagoo ka tashadaan. Laakiin in cid kale u taliso dhalinta reer Awdal ma ogola. 99% dhalinta reer Awdal iyo shacabkooguba ma ogola waxa meesha ka socda. Laakiin waxa weeye de waxa ku xeeran ama duruufo badan baa yaa dul hoganaya.
Waa gartay. Hadda markii aad tagtay Boorama, waxaan ku weydiiyey Cumarow, adeega bulshada, macnaha waxaan ka hadlaya biyo oo kale. Waxaan aragnaa Hargeyso biyo laga leeyahay, 30 sanaa nabadgelyo ku noolnahay ay yidhahdaan ama ay sheegtaan. Magaalada Muqdisho oo maalin walba qarxyada ka dhacaan, biyo iyo korontaba labadaba lagama waayo. Gobollada kale Soomaaliya ama tuulo heer tuulo xataa lagama waayo qad internet iyo biyo lagama waayo. Lagamana waayo garoon diyaaradeed oo gobollada dhan gobol aanan garoon diyaarad lahayn ma jirto. Markaale oo Kismaayaale oo Baydhabaale oo Jowharaale oo Dhuusmareebaale oo Gaalkacyaale. Waxaan kaa rabaa wax nidaamkii meeshaas ka jira 30-ka sano. Airboor Boorama ma leedahay? Oo Boorama biyo socdaahay iyo koronto aanu goyn ma leedahay? Intaas bal iga jawaab Thomas.
Axmedow, waa su-aalo wanaagsan. Horta Boorama waxa ka socda oo dhan dadkaa samaystay, waxay maamulka meesha ka jira ay sameeyeen kuma jiro. Biyaha shirkad la yidhaha Shaabo oo brifada oo dadka reer Awdal ay leeyihiin baa biyaha soo saarta, iyagaana dadka biyaha u geliya, iyagaa mataqaanaa maxaan ku dhahaa seergareeya dadka oo mataqaanaa Qof kastaba gurigiisa waa biyaa loogu geeya, dadka biyuhu waa biyo macaan bay ay helaan. Taasi waa taas. Marka dadkaa samaystay waa shirkad dadka reer Awdal ay leeyihiin oo Shaabo. Korontada dad reer Awdal ayaa isku tegey oo injiino waaweyn oo mataqaanaa 24 hours maxaan ku dhahaa seeraf gareeya ayaa jira oo korontada way leeyihiin. Airport way leedahay, laakiin airport ma lehe. Gobolka saad og tahayba waa gobol, anigu waxaan ku tiriyaa jeel cirka u furan bay dadku ku nool yihiin. Oo markaan leeyahay jeel cirka u furan, dee jeel faalala oo Gasa, haddaad maqaandad magaalada Gasa garanaysa maanta waxyaabaha ka socday sida Falastiiniyiintu dadka gobolka ku noolay siday u noolaayeen bay dadka reer Awdal nool yihiin. Dadka reer Awdal baacmister ma laha oo baacmisterka waa laga xidhay. Deked ma laha oo dekadahoogii waa la xidhay. Waad ogeediin dekado in dhaqaalo fara badan qurbajoogta ururisay rabay dekada Lughaya in la dhiso, cirkaa loo diray. Dekadii Lughaya cirkaa loo diray in la dhiso. Saylac waa la ogyahay halkay marayso oo mataqan waa sidoo kale. Dekado macmala wax lagala soo degi jiray oo ku yaala mataqan udhexeeya maxaan ku dhahay Saylac iyo udhexeeya Lughaya oo meel la yidhaha Bulacado oo dekad iska natural oo mataqaana dadku ay maanta wax ka keeni jireen baa jirtay. Dadkii xitaa halkaa wax ku soo dejin jiray cashuur waxa la saaray saddex laab baa la saaray, tacriifad gaaraa loo samaystay gobolka Awdal si aan waxba ula soo degin. Halka lagaga cashuurayo $30 lagaga cashuurayo mataqaana tacriifad $30 maxaan ku dhahaa lagaga cashuurayo meesha la yidhahdo halka waxay dadku ka soo degaan. Berbere waxaa lagaga cashuurayaa $8 baa lagaga cashuuraya. Marka ninka $30 tegaya ee kasoo cashuuranaya wax kiyo $8 arkaya dee halku joogaa. Marka dadkii se usoo xidhanto cashuur baa la saaray. Airportka Boorama waa furnaan jiray, intaasoo diyaaradood baa kasoo degi jirtay maalintiiba. Waxaa la saaray landing fee baa la saaray aan la saarin meelaha kale si loo xidho. Diyaaraddii markaa waxay tidhi $150 landing fee ma bixin karno. Diyaaradii markaa waa ka wareegeen. Waxaa la xidhay waqti horaa la xidhay airportka si dadku aanan dhaqaala u soo gelin. Dhaqaalaha gobolku waxa waa gobolka ugu buumisan buu ahaa 94kii, 93kii, 96kii. Laakiin markii la ogaaday dadka reer Awdal inay dhaqaaluhu kobcayo, markii la ogaaday inay hay-adihii Qaramada Midoobay maadaama meel nabada ay tahay oo dad mataqaana xadaaro ay ku nool yihiin, hay-adihii caalamka oo dhan baa yimiday, xafiisa ka furtay, guryaha ka kireystay. Tii waxay soo xidhay markii taa la ogaaday waxaa la yidhi xafiis ka furnaan kara oo hay-adooda ka furnaan kara magaalada maxaan ku dhaha Boorama ma jirto. Waa in Hargeysa loo raro, xafiis kasta oo hay-adda ku leedahay waa in Hargeysa waa in loo raro. Taasi waxay soo xidhay gurigii kiraysnaa, baabuurtii kiraysnayd, shaqaalihii maxaan ku dhaha hay-adahaasi, waxaasoo dhan waxa way xidhmeen. Gobolku markaa wuxuu noqday meel jeel cirka u furan oon Itoobiyana wax kama soo galaan. Itoobiyana waxa laga contraband wax lagu geliyaa. Magaalada Wajaale oo mataqaanaa taqaanana waxa weeyaan waa dry port baa la yidhaha, waxa ka gala Etoobiya waad og tahay. Laakiin gobolka Awdal xadka uu leeyahay Etoobiya waxaa la saaray cadaadiska ugu weyn baa la saaray inaana qofku xitaa kiilo basala haddaad maanta Jijiga tago 2 kiilo basala ma soo gudbin karo. 2 kiilo basala oo xitaa personal wax qofku dee adeeg soo adeegtay ayuuna xitaa la soo geli karin. Marka waa waxyaabaha dee dadka dhaqaalahooga si loo curyaamiyo oo gobolkan ugu xidhnaado Hargeysa. Ayaa aniga nin badan baan ka hadlay, nin wasiiraha wuxuu igu yidhi gobolka Awdal waxaan ugu talagalnay in qofku marka uu dhimanayo un shaqo la siiyo. Waxaan ku idhi intuu qofku nool yahay uu dee socsocdo maxaa shaqo loo siin waayey? Wuxuu yidhi haddii shaqo la siiyo maanta iyagoo mataqaana sidana dhaqaalay helaysaa gobol, dhaqaaluu helayaa gobolku. Markaa gobolku waa laga yaabaa inuu tashado ka hoos baxaba maamulkaba. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maamulka inuu ku xidhnaado salaadiinta dhaqanka iyo mataqaanaa dadka la isleeyahay waxbay samayn karaan. Mid walba waa la naasduujiyaa. Bal waxaad aragtay oday laga laaluushayo dantii ilmihiisa oo laleeyahay ilmahaaga maxaan ku waxba kaama gelinaya, adigu $100 qaado oo ilmahaagana halkaasoo ha ka hadlin. Siyaasigu waa saasoo kale. Waad aragtay kiyo ka hadlaya waxyaabo kale ka hadlaya. Waad aragtay kiyo had iyo jeer Awdal State iyo markaa qurba joogta la caayayo laleeyahay waa dad noocaasa, waa dad noocaasa. Annagu waxaan arkanaa waxa meesha ka jira inay xaaraan tahay baan arkanaa, laakiin dadka meesha ku noolay way og yihiin. Laakiin waxaa haysta dad lagu haysto maxaan ku dhahaa mid baxanteer meel loogu dhejiyey oo laleeyahay maxaan ku dhahdaa la maal gashaday oo laleeyahay aniga igu xidhnow. Dee dhaqaalo kale soo gala odayga ma jiro. Odaygu saadkiisuu subaxii eegaa, intaa yara uu arko buu ku shaqeeyaaba, wax kale kuma shaqeeyo. Marka waanu ilmihiisi waanu xabaalo oo god ku rido. Taasaa markaa keentay mataqaanaa dadka waxa meesha. Laakiin sidaan sheegay jeelka cirka u furan bay ku nool yihiin dadku. Iyagaa wax samaystay, jaamacadaha iyagaa samaystay, iskuullada iyagaa samaystay. Yacni waxa maanta adeeg ka jira, adeeg bulsho oo ka jira gobolka Awdal, dadka reer Awdal baa samaystay. Hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiinba iyagaa samaystay. Laakiin wax maamulka u sameeyey, markaan tegey waxaan soo kormeeray gobolka waxyaabaha ba laga sameeyey. Waxaan arkay biriish yar oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa $300,000 ku baxday. Biriishkaasaa ilaa hadda loogu tar sheegta oo la yidhahdaa biriish baa laynii dhisay. Hadda biriish yaroo jaamacadda Camuud iyo gobolka magaalada Boorama udhexeeya Oo maxaan ku dhahdaay, baa laga yaabaa inuu 15 mitir yahay. Weliba iminka markaan tegey bariishkii baa dumay xitaa, oo maanta wuu dusan yahay bariishkaasi, waa dusan yahayba oo daad baa qaadayba. Marka taasaa la yidhaahdaa cashuurtiinii
Magaalo 30 sano la haystee biriishkaas lagu sheegaa 30 sano magaalo la haystay, dal dhanoo la haystay, gobol dhanoo la haystay.
30 sano magaalo joogtay baa lagu leeyahay bariish baa la dhisay. Bariishkuna waxa weeya waa 10 mitir, waa 10 mitir weeyaan, daad baa qaaday weliba. Oo weliba cashuurtii gobolka lagu dhiso la yidhi cashuurtii lagu dhisay, cashuurta bixiya. Way ku jirtaa YouTube-ka Muuse oo leh cashuurtii haddaad cashuurta bixisaan wax kalena waa idiin qabanaynaa. Marka gobolku halkaas horta ka maraya adeega bulshada ee mataqaana maamulkaasi, yacni waa gobol sidii gofanaha lagu naaxay oo lagu dul naaxay. Hargeysa iyo Gabiley iyo meelaha kale iyo waxa laga dhisay intaasoo dhaan baa laga sameeyey oo biyaha biyo qabatiin baa laga sameeyey. Yacni waxaan u arkaysaa un gobol la leeyahay cashuurta ha laga qaato, waxna yaan lagu celinin. Xataa marka miisaaniyadda la samaynayo, miisaaniyad sanadeedka marka la samaynayo hadda, maxaan ku dhahdaa, xataa waxa sanadkii ka horreeyey waxaa ku jirtay $12,000 baa ugu jirta jaamacadda Camuud in deyr loogu sameeyo. Can you imagine? $12,000 maqsin bay dhistaa. Wada ka waran.
Marka waa meel nolosheedu.
Sanadkiina waxaa laga qaadaa malaayiin dollar oo cashuura ayaa gobolkaa laga qaadaa, taana kuma soo noqoto, hadda taana kuma soo noqoto.
Exactly. Waxaan ugu dambeyntii anoo ka ay
Marka waxaasoo dhan baa jira. Markaan ku soo wada duubto, waxaa gobolkaasi anigu waxaan ku qiyaasay jeel cirka u furan dadku inay ku nool yihiin, laakiin samir bay leeyihiin dadku, way samreen intay samri karayaan. Laakiin maanta waxaan leeyahay halkaan uga sheegaya dadku inay samirkii badnaa Ilaahay ku siiyey, nasrigii Ilaahay maanta uu soo hooyey, oo mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay gobolkii inay mataqaanaa in la ictiraafo, calanka ummadda Soomaaliya laga taago. Waxaa dhacaya Itoobiyana dee waxa weeyaan hadday Etoobiya xitaa timaado, inay timaado isku daydo inay timaado, kuma iman karto, iyadiiba maanta kala daadataybe. In la difaaci doono oo dowladda federaalka difaaci doonto iyo shacabka difaaci doonaan.
maya, ayadaa kala daatay, ayadaa naga jilicsane, waxay ismooday waysis aqoone. Ugu dambeyntii Cumarow, saameyn min ku yeeshay dagaalkii Sool? Saameyn oo ku yeeshay ama taasi ma jirtaa?
Ma Somaliland?
Dagaalkii Sool ka dhacay ee dad badan ma moodaa in ay lafteedu ay kor u qaaday inaad hiiryada magaciisa qoladan Soomaalidiidka in layska kici karo, meel layska marsiin karo iyo diirataas ma idin muuqatay oo taas minku abuurtay?
Didiyo cusub bay keentay. Anigu markaas dagaalka Sool markuu socday, dagaalka Sool markuu socday, gobolka Awdal baan joogay, magaalada Boora baan joogay.
Sax.
Salaadiinta iyo maxaan ku rahdaa siyaasiyiintaba waan la sheekeysanayey. Waxaana su'aala ka weydiinayay dagaalka Sool iyo xaaladiisa iyo siday dadka reer Awdal u arkaan. Dadka shacabku si fiican bay warkayna waxay lahaayeen dagaalkaasi Muuse waa la jebinayaa, laakiin dad badan ba waxay aaminsanaayeen inaan Muuse aan la jebin karayn.
Sax.
Laakiin maalintii ay Muuse jabay, maalintii Muuse jabay, maalintii Muuse jabay, arrintaasi waxay noqotay dadka reer Awdal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba farxad baa gashay. Farxadda gashay waxa weeye farxad Soomaalinimaa gashay, farxad midnimaa gashay, waayo wixii 33-ka sannadood dadka lagu cabrinayay baa hal mar la waayey oo meesha ka baxay.
Waa gartay Cumarow, si kale haddaan ku yidhahdo si kale.
Waxay la mid noqotay dowladdii Soomaaliya 91-kii maalintii ay jabtay, 91-kii markii dagaalkii sokeeye ka dhacay dalkan, waxaan joogay magaalada Muqdisho joogay.
Sax.
Jaamacadda Lafoole ayaan dhex deganaa aniga oo mataqaanaa deganaa dhalinta kacaanka ee Lafoole aan joogay, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku Lafoole ayaan markaa maxaan ku dhahaa deganaa, oo maxaan ku dhahaa wiil almaadeerna alla naxariisto oo professor dhintay mar haddii aan gurigiisa joogay. Maalintaasaan garanayaa qaxus wuxuu yahay, yacni sidii loo qaxay maalintaasi dadka u qaxayeen ee dhibaatada u dhacday baan garanayaa. Tii lamida ka dhacday, yacni ismay lahayn Muuse, ismuu lahayn waad qaxi doontaa adiga ciidankaaguba meesha waad ka soo qaxi doontaanoo yani waa lagu baacsan doonaa oo mataqaanaa baroon baa la isku yeryarayay mataqaanaa. Markii aan joogin La Foolay anigu geed baan kaga gabaday mataqaanaa, saasii dhacasay maalintaas, Ilaah bay ka badbaadiyey.
Sax.
Marka Muuse ismarna ismuu lahayn, meeshana muu soo dhiganin. Markay laakiin ku dhacday Muuse waa kii 3 biloodba Muuse aamusnaa oo shoog baa ku dhacay.
Sax.
Shoogii wuxuu ku kalifay markii Awdal State qurbahan kaga dhawaaqnay, markaan qurbaha kaga dhawaaqnay ku dhawaaqnayna taasina shoog kale kusii riday. Waa ta keentay inuu Muuse Amxaaro u galo oo isdhiibo.
Waa gartay, laakiin owsdi
Amxaaro inuu u galo waa ta keentay weeyi. Maanta arrintaas Gooja Caddaa keentay iyo Awdal State oo dhinacan kaga qabatay.
laakiin halkaas aan ka dhex galo, Cumarow, Soomaalidu inta badan waxay leeyihiin dadka afka Soomaaliga waa lagu wada hadlaa, muuqaalka waa la iskaga ekaa, ee Soomaalinimada ayaana loo kala dhashay oona dada badanaan Soomaali ahayn. Ayagoo soo qaadanaya nin dhulkiisa bixinaya haddaad aragto waa niman dhulka lahayn.
Anigu anigu arrintaa waan ka hadlay, horaan uga hadlay Axmedow,
Marka waxaaba la leeyahay xan waxaa soo baxday oo beeshii Isaaq laftooda inay leedahay. Haye haye, inay ku leeyihin laftoodu.
horaan uga hadlay arrintaasi Axmedow, horaan uga hadlay, kaa dhex horaan uga hadlo.
Haye haye.
Waxaan idhi Muuse Biixi dhiiggiisa ha la baadho. Muuse dhiig Soomaaliyeed ma laha, waa Etoobiyaan. Waayo nin Soomaalihii dhulkiisa inuu ciyaar ku bixiyo oo yidhaahdo waxaan jirin baan ku bedelanayaa, isagoo aqoonsi Soomaaliyeed haysta oo Soomaaliya oo qable, inuu maanta isqabkiisii ka dhigo intuu ordo yidhaahdo Amxaar baan ahay, Amxaaroo kaala ilaali. Waxa weeya nin de waxa nin saa odhan kara waxa weeyaan nin aan Soomaali ahayn baa odhan kara.
Sax.
Oo de mataqaanaa waa ka waad aragtay tiyo laleeyahay mataqaan lafti nagaa baad aragtay, yacni oromaan walaalanahay baad arkaysaa. Waxaasoo dhan waxay keentay waxa weeyi yacni nin aan ahayn dad badan oo mataqaanaa maxaan ku dhahaa sheeganaya dhalashada Soomaalida sheegan jiray oo maanta dee soo baxay baa jira. Marka Muuse kuwaasuu ka mid yahay iyo qaarka la midka ahee mataqaanaa hawlahan wadaaba waa waxaasi oo maxaan ku dhahaa iyaga waxa dee maanta waxaan odhan karnaa waxa weeyi war raggaasi Soomaali maaha. Soomaali maanta way isbaratay, dee way isbaratay. Soomaaliga ku nool Kenya Garissa jooga iyo Soomaaliga ku nool Jigjiga iyo Soomaaliga Jibuuti ku nool iyo Soomaaliga ku nool Hargeysa iyo ku nool mataqaanaa maxaan ku dhahaa Muqdisho, cid maanta ogoli ma jirto. Amxaar in waddanka Soomaalida cagaha soo dhiga ogoli ma jirto.
Sax.
Laakiin ninka ogolaaday ee saxeexay ee la soo fadhiistay meel miis la soo fadhiistay ee yidhi lafti nagaa ora baan nahay, waa ninkii ugu horreeyey kaniisad looga soo duceeyo daragta kiyo caleen la dul saarayo, tiyo biyo lagu dul daadinayo, oo kaniisad jooga ushii loo dhiibayo mataqaanaa maxaan ku dhahaa qayska loo dhiibayo ad aragtay. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa ninkan asalkiisu meeshuu ka soo jeedo.
Oo ku qanacsan, sax.
Waana ku qanacsan yahay Muuse, dee hadduna ku qanacsanayn dee hawshan ma galeenba.
Sax. Marka waxaad leedahay arrintaasu marka waxay abuurtay in ay dadka Soomaaliyeed shakigii ay shalay qabeen ayay adkaysay, oo ahayd in Muuse uuna ahayn nin Soomaaliya, laakiin asalkiisu muuq Soomaali ama dhaqan Soomaali ama
Wa 100% way adkaystay, 100% bay dadka Soomaali ayideen Muuse inaanu Soomaali ahayn, because haddii uu Soomaali yahay dee wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan waana kole ninka Gaarisa ku nool haddii maanta la yidhaahdo dhulka maxaan ku dhahaa hala siiyo Kenya, kiyo Gaarisa joogo ka Kenya degan buu leeyahay, sida Kenya loo siinaya? Waa dhul Soomaaliyeede.
Sax wa.
Waad arkaysay warkii badda Soomaalida ee Kenya ku marantay, wixii dadka reer Kenya ku noole Soomaaliyeed ay samaynayeen.
Sax.
Waad arkaysay Faarax Macalin siduu uga hadlay, waad arkaysay yacni inay diidanaayeen qadiyadaasi, inay diidanaayeen oo lahaayeen no, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, badda waa bad Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta Saylac markay maqleen waa la bixinayaa, dadka reer Gaarisa iyo dadka reer Jibuuti iyo dadka mataqaanaa reer Etoobiyaba ee kilalka dowladda gaanka Soomaalida Itoobiya say uga falceliyeen waad ogtahay. Yacni nin Soomaaliya oo dhalashadiisu Soomaali tahay ma ogolaanayo inuu yidhaahdo Etoobiya oo naqaano cadowginimada iyo mataqaanaa soo jireenka ah ee u qabto ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa maxaan ku dhahaa hamigeega ah inay dhulka Soomaalida iyadoo leedahay aaminsan tahay, oo ilaa hadda qadiyad dhimanaysa oo ay ka tanaasulaysana maaha Etoobiya maanta xitaa. Waad arkaysaa ilaa Xayla Salaasa ilaa Milirik waxay ku taamayeen dhulka Soomaalida inay degaan oo badaha ay degaan. Waad ogtahay in dowladda Maraykanku waqtiyada ka mid ay yidhaahdeen dadka intaa leeg baa maxaan ku dhahaa 15 milyan ama 40 milyan Soomaaliya inaan badda intaa leeg haystaan macquul maaha. Yacni dad badan baa beerka u tumaya oo baarka u salaaxaya maanta Etoobiya oo leh waana Etoobiya bad heshaa. Dee Etoobiya ilaahayba bad ma siinasay bad ku heli. Cid ogolla ma jirto, nin Soomaaliya oo bixin karaana ma jirto.
Waa sax.
Walaa Muuse oo mataqaanaa maanta yidhi waan bixiye maan bixin karin, walaa Xasan Sheekh oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan awood u lahayn inuu bixiyo taaka ka mida biyaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ummadda Soomaaliyeedba.
Marka Cumar, ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya, Cumar, waxaad tiri caawa DNA laga qaado Muuse, waa war cajiib waaye, waana runtii hadal aad xikmad ula waaye. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo hadda ka faa'iidaysanaya Soomaali Wadani TV, dad badan ku fiirsanayaan, dadka Soomaaliyeed ee reer Awdal State maxaad ku dhiirigelileed oo aad caawa aad fariin u diri lahayd? Maxaase dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood ood kale ood fariin u diri lahayd?
Ugu horreyn dadka reer Awdal ee idaawanaya meel kastoo ay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan ku salaam salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay hamigeennu iyo himiladeennu waxa weeyaan inaynu gobolkani noqdo gobol Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u furan. Maanta waa u furan yahay, laakiin waad maqashaan oo ummadda Soomaaliyeed way og tahay in marka wax ka dhacaanba ama qof lagu dilo maxaan ku rahaa calanka ummadda Soomaaliyeed xidhan ama wiil Soomaaliyeed oo jaamacadda ummadda dadka gobolka wax ka baranayaba inta lagu hadido inuu calanka mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inu xidhan karin. Waxaasoo dhani waa takoor ka imanaya Hargeysa ka imanaya, wey takoorka Hargeysa ka imanaya.
Si aynu dhinac iskaga qaadno, waxaynu u baahannahay inaynu ku dhiiranno hadafkeena iyo himiladeenna inaynu gobolkeena noqdo gobol Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed saa maanta ugu furan yahayba oo ugu furan yahay, dee si xora ugu furnaado oo ma taqaannaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ka soo dego. Qofka Muqdisho ka imanaya flight Muqdisho waxaa iman doona, flight Muqdisho Boorama iman doona, flight waxaa iman doona Jigjiga Boorama. Airportkeena inaanu dhisano, dekedaheena inaanu furanno ayaynu u baahannahay. Waxaasoo dhan waxaynu ku furan karnaa inaynu calankeena iyo calanka ummadda Soomaaliyeed gobolka laga taago oo uu noqdo gobolkani gobol federaala oo sidaa Puntland, sidaa ma taqaannaa Jubbaland, sidaa ma taqaannaa maxaan ku dhaha Galmudug, sidaa Hirshabeelle, sidaa ma taqaannaa maxaan ku dhaha, saasaa lalaga rabaa inuu gobolku noqdo oo dadka Soomaaliyeed ay si xora uga soo degaan ugana duulaan. Garoonka wuu furmi doonaa maana haddii maanta aanu gobolkeenaasi ma taqaannaa diidno dulmiga iyo cadaalad darrada iyo tacadigan lagu hayo ee maamulkan Hargeysa ee Soomaali diidku ay ku wadaan. Si markaa waxaa dhan aan dhinac iskaga dhix, waxaynu u baahannahay inaynu xaqeena u istaagno, xaqa iyo xuquuqda aanu leenahay inaan gobolkeen.
Waa gartay Deeq. Midda kale haddaan siyaasaddan su-aasha ugu dambaysa aan kaa weydiiyo, waad ogeedo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse xiriir baa ka dhexeeyey, laakiin February December 31-deeda heshiiskii kadib waxaa dhacday in Xasan Muuse tallaabadu qaaday waxay noqotay mid uu dhabar ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, labadaba si toos uga toogtay. Waxaan arkaynaa muuqaal waxaa noo soo baxay inay kala tageen, asiguna uu caddeeyey lafteedu. Ma is leedahay reer Awdal State, maadaama dadka deegaanka laftoodu Ismaaciil Cumar Geele ay maarata uu ka yahay dadka deegaankaas laftiisa, isagu laftiisa lug ku leh ama beesha Ciise lafteedu ay deegaanka wax ka degto, ma is leedahay xiriirkii Awdal State kala dhexeeyey dowladda Jabuuti wuxuu noqon doonaa mid isku soo dhawaada, taakuleen iyo inay ka heshiina suuragal in ma noqon kartaa dhan kasta noqotay, adigoo maas?
Si fiican Axmedow, waan ogeyn 33-kaa sannadoodba Muuse iyo mataqaana kolba maamulkii meeshaa soo marayey iyo maamulka maxaan ku dhaha dowladda Ismaaciil Cumar Geelle aad bay isugu soo dhawaayeen. Wax badanna waa u qabteen oo waxa ugu badan ee ma taqaannaa maanta ka jira gobolka ka jira ee maxaan ku dhahdaa Muuse iyo maamulkiisa iyo kii ka horreeyey maxaan ku dhaha Sidaanye ilaa iyo Daahir Rayaale saawad, yacni Jabuuti lug bay ku lahayd oo waxay ahayd meel ay ma taqaannaa ay gacanta ku hayaan bay ahayd oo guriga looga taliyo dalka Jabuuti iyo maxaan ku dhaha madaxtooyada maamulka Hargeysa isku mid bay ahaayeen. Laakiin laga soo bilaabo January 1st wax weyn baa isbedelay oo wixii Ismaaciil Cumar Geele uu 33-ka sannadood awood uu dul saaray, horumar uu dul saaray, dhaqaalo uu dul saaray, wixii oo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu dhisay markuu Muuse Addis Ababa ka degay. Addis Ababa markuu degay waxay noqotay markaa wixii inay dhinac kale isku wareegaan. Maanta maamulka Awdal State oo 33-kaa sannadoodba dab la kala dhex dhigaya, hadda maalmihii u dambeysay waxaad ogeyd wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi Hargeysa waxa uu ahaa nin ka soo jeeda beesha Ciise ka soo jeeda ahaa.
Sax.
Waxa uu ahaa wasiirka uu Muuse diray ee uu diray markuu maqlay Awdal State baa laga qurbaha lagaga dhawaaqay. Muuse intuu diray wasiirkaasi uu lacag siiyey ayuu yidhi ciidan beeleed ururi, maxaan ku dhaha magaalo tuulo ka mid a gobolka Awdal buu yidhi shir ku qabo. Waa ma dhacdo maxaan ku dhahda in qof wasiiri inuu shir beeleed dhex fadhiisto. Wuxuu ku dhex fadhiiso, ka hadal, waxaad tidhaahdaa gobolkan annagaa le, yacni waxuu dee waxbuu ku soo akhriyey, yacni wuxuu rabay in la kala dhex dhigo oo uu isku diro dadka gobolka dowlad degan ee maxaan ku dhaha reer Awdal, gobolka Awdal wada degan oo beesha Ciisena qayb ka mid ay degan tahay ayuu rabay inuu isku diro.
Sax.
Taasi marka waxay keentay aakhirkii waxa la yidhi laba dar ilaah, laba ma taqaannaa xaqdarku dar ilaah oo celoobaan baa la yidhi.
Sax.
Wasiirkiisii gaashaandhigga markii uu maqlay in dhulkii ma taqaannaa Muuse uu Etoobiya ku wareejiyey oo Etoobiya gobolkiiba ka iibshay, waxaa dhacday dee inay dadkii ma taqaannaa deegaanku ay yidhaahdeen war waa sidee, shalayta waxaad nalahayd waa sidan. Hargeysa intaas shir baa lagu qabtay oo lalahaa maxaan ku dhahaa Muuse iyo Ismaaciil baanu ka soconnaa, halkanaan wadnaa. Waad arkaysa maalin waxa la wareysanayey ninkii oday caaqila oo cuqaasha ka mid ah beesha Ciise oo ahaa cuqaashii loo diray Muuse oo Muuse albaabka ka furi waayey. Taasi maxay keentay? Yacni inay arrintii noqoto dhinaca kale oo caaqilkii markiiba iyo reer Awdalow raalli ahaada, maxaan ku dhahaa wixii aan samaynay khalad bay ahayd, waxay ahayd ma taqaannaa dee wax la soo dhex maray, laakiin dib lasoo dhex mari maayo. Marka hadda isku soo wada duubo, dowladda Jabuuti oo hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulka Awdal State iyo dadka maxaan ku dhahaa deegaanka wada degani maanta waa mid weeyi. Waxay u midaysan yihiin inay gobolkan difaacaan, waxay u midaysan yihiin inay ummadani ma taqaannaa ku noolaato nabadgelyo, waxay u midaysan yihiin in la badbaadiyo Jabuuti. Jabuuti haddii maanta dowladda Etoobiya ay soo degto, Baabumadal soo degto, waxaan ognahay oo dhulkaasi ay dekada ka samaysato.
Oo ay dariiqya ka samaysato, dekeda Berberna way xidhmaysaa. Waa Muuse siduu fikriya lama garanayo, laakiin dekeda Berberna way xidhmi doontaa, dekeda maxaan ku rahdaa Jabuuti way xidhmi doontaa. Saa daraaddeed dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay waxa ay dowladda Etoobiya kala degto, Misra kala degto, maxaan ku dhahaa Jabuuti buu ku xidhan yahay. Haddii taasi ay dhacdo, markaasi Ismaaciil de wuxuu og yahay in haddii taasi dhacdo oo Muuse waxa uu laaqlaaqay ay Etoobiya ku dhiirataba, dagaal buu ka xigaa. Muxuu ahaa Ismaaciil dagaal buu ka xigaa. Alreadyna waa ka wada hadleen madaxda iyo mataqaana mas-uuliyiinta Awdal State iyo maamulka Jabuuti, waa ka wada hadleen, meel baana wax laysla dhigay, howluhuna way socdaan. Laakiin wixii Muuse waday 33-kaa sannadood ee Ismaaciil mataqaana uu gashaday, maxaan ku dhahaa, hal bacaad lagu lisay buu noqday. Waa ereygaa Ismaaciil uu sheegay dhabarku iga toogtay oo maxaan ku dhahaa ayaa dhaba. Laakiin maanta dee waxa waa dhinac kale wey. Marka Muuse maanta wuxuu ku jiraa waa kelidii, isolation buu galay, cid kaloo dee maanta ula xidhiidhana ma jirto. Waa inuu mataqaanaa waa inuu Etoobiya oo lafta kaniisadii inuu ku noqdo mooyaane, dee wax kale oo maanta u furanay ma jirto Muuse.
Ugu dambeyntii waa maasanta.
Gabay baa wuxuu ahaa awator.
Ugu dambeyntii qof kaniisad gashay muslimadiisu intay taas leedahay, intee muslima ku jira is leedahay qof kaniisad ka duca qadoonatay muslimadeedu intee ku jirta?
Wallaahi arrintaasi arrintaa culimada la weydiin doonaa. Qof kaniisad galay, dadka kaniisad waa lagu tukan karaa, laakiin de qof kaniisad galay oo loogu ducaynayo oo biyo lagu shubayo oo maxaa waa siyaasi taariikhda galay buu noqday oo siyaasadii Soomaaliya sheegta ee da uu sheeganayaabe ee kaniisad looga duceeyo, biyo lagu shubo, caleen la dul saaro buu noqday. Marka anoo weli aan dhamaystir baa kasoo dhex gashay arrintii maxaan ku dhahdaye shacabka reer Awdal fariinta u diraya shacabka Soomaaliyeedba. Marka tii Awdal baan weli ku socda. Reer Awdal waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii baan leeyahay. Maanta waxaynu joognaa inaynu gobolkeenani noqdo gobol sidaa gobollada kale horumarkiisa iyo khayraadkiisaba u madax banaanaada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, inagoo ummad Soomaaliyeeda waxaa ummadda Soomaaliyeed aan la leenahayna lana, wixii aan ka leenahayna aan ka yeelano. Marka taasi waxaan leeyahay reer Awdalow, maanta gacanteenay wax ku jiraan, yaynaan ilduufin. 33 sano ka hor baynu alduufnay. Waxaan maqli jiray nin siyaasi oo odhan jiray dowladdii Soomaaliya ee dadka reer Awdal baa qaar baa wuxuu yidhi Soomaaliya ku orda. War Soomaaliya maanta Soomaalidii hore maaha, dowladdii meel laga xukumayay militariga ahayd maaha, waa dowlad federaala oo gobol kastaaba isku madax bannaan yahay oo khayraadkiisa iyo
Qofka gobolkiisu bravo, qofka gobolkiisa xaqiisa u raadsanaya gobolkiisa maamulaya, bravo.
u madax bannaan yahay oo adigu aad wax qabsanayso, adaa wax qabsanaya. Wixii ummadda Soomaalida leedahayna waad la leedahay, wixii kalena adaa qabsanaya.
Sax.
Laakiin waqtigaa hore waxay ahayd anuunbaa wax kuu garanaya ahayd. Marka nin baa wuxuu ku doodi jiray, yacni dowladdii Soomaaliya intaasoo mashruuc baa laga fuliyey Soomaaliya, hal mashruuc gobolka Awdal lagama fulin buuri, moogtahay.
Sax.
Marka maanta waxaan leeyahay 33 sannadood bay Hargeysi leedahay tii lamid ah iyayna haysata oo dictatorkana haysata maanta. 33-kaa sannadood wax alla waxay noo fulay muu jiraa oo annagu aanaan qabsanin, innagaa qabsanay. Waxaan gobol ka fulay maanta, hadday iskuul noqoto iyo hadday jaamacad noqoto iyo hadday dariiqa noqotaba, innagaa dhisana, innagaa qabsanaa. Laakiin cid inoo qabata oo Hargeysa ka timaado oo maamulkaasi uu leeyahay, waxa ugu dambeeyey markii ugu dambeeyey wadariiqa isku xidha maxaan ku dhahdaye Jabuuti iyo Boorama ayaa African Bankaa bixiyey. Waad maqlasay Axmedow, maalmihii u dambeeyey lalahaa dariiqii waa la joojiyey oo xildhibaanadu ay sheegeen in la joojiyo dariiqaasi la joojiyey, maadaama la arkay inuu dhaqaalo soo gelinayo gobolka Awdal ayaa la ogaaday waxa la dariiqa hala joojiyo. Muuse si walba waxa iskugu dayay dariiqa inuu bedelo oo uu bedelo meesha la dawga cad oo xeebta marayo mataqaana Hargeysa lagu xidho, Hargeysa iyo Jabuuti in la isku xidho ayuu Muuse si walba iskugu dayey, laakiin waa u suurtoobi weyday maanta. Laakiin waxa u suurtowday inuu mashruucii gebigiisaba la kasagareeyo oo la joojiyo. Laakiin waxaan leeyahay reer Awdalow, maamulkeenna arrintaa gacanta ku haya, iyagu marka hawsha ay dhammaatay ee ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa ee hawshani soo degto ee hawsha la ictiraafo iyayna fushan doonaa haddii Ilaahayna gacanteenay ku jirtaa. Marka haddii Ilahay yidhahdo, marka innagoo Soomaali wax la leh ayaynu haddana wax ka leenahay oo gobolkeenna xor u nahay. Marka dadku taa ha noqdaan. Waxaan leeyahay maanta aad baan horta ugu mahad celinayaa inay la barbar istaageen shacabka reer Awdal, taageero hiil iyo hooba ay la barbar istaageen markii ay maqleen in gobolkii Awdal Amxaaro laga iibiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa meel ay joogto Soomaaliya hadday qurbo joogaan. Waad aragtay Axmedow, waddamada adduunka ku nool nahay oo dhan mudaraadyada ka dhacay, dee waxa qabanqaabiyey mataqaana oo qayb weyn ka ahaa ummadda Soomaaliyeed baa qayb weyn ka ahayd. Aad baan ugu mahadnaqay.
Sax.
Waad ogeydeen magaalada Muqdisho mudaraadkii ka dhacay ee dowladda soo qabanqaabisay. Aad baan shacabka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed ee mataqaana
Sax, maasha Allah.
shacabka ee ku nool gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta reer Awdal way idiin baahan yihiin, weli way idiin baahan yihiin taageeradiina.
Macnawiga ah iyo taageeradiina mataqaanaaye barbaristaagiinaba waan u baahannahay. Intaasaan leeyahay, Axmedow. Dowladda federaalka waxaan leeyahay waxaa looga fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, excuse me, waxaa looga fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka dhammaan iyo maamulka Xasan Sheekh iyo labada aqalba, waxaa looga fadhiyaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ugu dhawaaqdo in calanka ummadda Soomaaliyeed laga taago gobolka Awdal.
Ha.
Taasaa soo afjaraysa sheegashada Somaliland ay sheeganayso iyo sheegashada Etoobiya ay leedahay MOU baan la seexano, gobolka Awdal baa lana siiyey iyo base baa lanaga siiyey iyo dhul baa lana siiyey. Waxaa soo afjaraya Awdal oo calanka ummadda Soomaaliyeed laga taago, taasaa soo afjaraysa aan leeyahay anigu.
Allah ciise, Allah ciise. Cumar, waa mahadsan tahay. Bal marka Cumar, aad waa mahadsan tahay. Bal marka waxaan siinaa ka qayb galay raba inuu barnaamijka qayb yar ka qaato, su'aalna ku weydiiyo, Suldaan Faarax. Suldaan, adigoo mahadsan, kusoo dhow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Aad iyo aad. Axmed, waa maqashaa? Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa si wanaagsanaa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa Cumar, may maqashid? Suldaan.
Halo, Axmed, ma maqashaa?
Suldaan, waa ku maqlaa. Suldaan, may maqashid miya? Maxaa dhahay Suldaan? Suldaan, may maqashaa? Halo Suldaan, halo Suldaan, Suldaan, may maqashid? Suldaan, may maqashid miya? Maxaa dhahay? Yah, halo Suldaan. Waa ismaqli weynay, waa ka xumahay Suldaanka inaa
Axmedow, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shacabka reer Awdal iyo waxaad su'aal ba ahayd dadka reer Awdal iminka mudaharaadyo hoos soo dhaceen.
Ah.
Waxaan leeyahay gabay baa wuxuu ahaa: "Allahayo nin daran maxaan daarta hore seexshay, jirku nimuna doonayn maxaan daafida u kariyey, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey."
Jirku nimuusa doonin Jirku nimuusa doonin maxaan daafi kuri baa tiri ii wada, taas cajiibe. Haye.
Jirku nimuna doonayn maxaan daafida u kariyey. Daafida waa cunto, maxaan ku rahdaay, borotiin oo aad u qurux badan la sameeyo weeyi.
Waa cunada, waa aqaanaa. Sax. Ah.
Marka isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaan. Dadka reer Awdal way quurinayaan iminka, diyaarna waxay u yihiin siday maalintii usoo baxeen inay usoo bixi doonaan iyagoo mataqaana hubkooga wata. Hadda kadib iyagoo hubkooga wata inay soo baxaan oo ay mataqaana difaacaan gobolkoogana diyaar ba u yihiin.
Allah ciise, Allah ciise,
Taasaan leeyahay. Marka gobolka waa huursan yahay. Waxaan ka qoray Professor Xuseen Warsame oo waqti yidhi mataqaanaa gobolka iyo gobollada waqooyi waa huursan yihiin oo mataqaanaa waa qarxi doonaan. Qaraxiiba hadda lagu jiraa, gobolka waa qarxay, Sool way qaraxday oo wataa mataqaanaa, maasha Allah, waan hambalyaynayaa gaar u istaagtay. Awdaloo xidhana waynu arki doonaa, maxaan kula bilaha soo socda, Axmedow, haddii Ilahay yidhaahdo.
Allah ciise,
Hawshaasina waa soo afjarmi doontaa.
Allah ciise. Ii kara kaadi marka. Suldaan, mi maqasha hadda?
Aad iyo aad, si fiican ku maqal, Axmed.
Ah, Suldaan, maxaad dhihi leed caawa aad weydii leed aqoon-yahan, maarata activiste, saxafi maarata Cumar oo ah maarata nin ah runtii dadaal weyn ugu jira sidii dadka Soomaaliya ee reer Owdal kaalinta ugu weyn ka qaatay sidii dib u xoreyn loogu sameyn lahaa cadowga gacanta ku hayay 30 sanana looga xoreyn lahaa, oo howlo badan iyo habeenii maalin naftiisa u hura. Maxaad dhihi lahayd oo su'aalaad weydii lahayd? Maxaad ku saa'idi lahayd? Maxaase ka fahamtay hadalladiisa?
Aad iyo Axmedow, waad mahadsan tahay adig iyo saxiifigaas, ninkaa odayga ahee mataqaana activity-ga ahee xorriyaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo cizigiisa u huray dadkiisa ama dadka reer Awdal guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya Awdal. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa dhegaysanaya kolley saxiifka, waa dhegaysanayey. Waxaan u arkaa kolley nin karti badan oo aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo waayo-aragnimada inuu yahay kuna habboon. Anugu aan odhan lahaaba dee madaxweynaha Awdal State ee mustaqbalka haddaan taa idhaahdo. Laba qodob un baan odhan lahaa haddaan su-aashiisa dib u dhigto, laakiin laba qodob yar baan ka horraysiin lahaa.
Haye.
Qodobka koowaad, gobolka Awdal State iyo shacabka reer Awdal State maxaa la gudboon? Waa qodob.
Waa garta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekhna, maxaa la gudboon? Maxaase looga baahan yahay?
Waa garta.
Dowladda federaalka ee maxaa Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay haddaan gudbo, waxaa la gudboon? Dalku 18 gobol buu ahaa, waxayna haddana waa sidii, maamul goboleed badan baa dhismay. Awdal State ciriiriga iyo dhibaatada ay ku jirto ee taliskan mataqaana Hargeysa oo ku hayo 30-kii sano ugu dambeeyey, sida suxuufu sheegay, waan ognahay, waanu dareemaynaa, mar kastana waa tagaa anuu gobolka.
Sax. Sax.
Dadka reer Awdal dhibaato aad u ba'an oo mid gobollada kale ee Soomaaliya ka jirin ama isla kara ay horta qabaan oo dhaqaale iyo financial iyo security dhinac walba, sida uu sheegayey, qofka xataa wax soo bilaawsan kasoo gadan kara meelaha qaarkood.
Sax. Sax.
Shacbiga haddaba reer Awdal waxaa u gudboon in ay mataqaana ciddigooda iyo xoolahooda iyo sharafkooda iyo xorriyadda horta ay soo ceshadaan.
Sax.
Xorriyadda sideedaba dhiig baa lagu helaa, qalin iyo daawo iyo caqli laguma helo.
Sax, hadiid laguma helo, sax.
Laguma helo. Marka shacbiga reer Awdal, arrintaas waa arrin soo daba dheeraatay, waa arrin muddo socotay. Taliska maanta Muuse Bixina talis awood leh oo macno leh oo meel jira ma aha, isagii baa kala daasan dhaqaale ahaan iyo financial asagaa u baabaasan.
Sax.
Marka shacbiga reer Awdal arrinkaa maanta asagaa jaaniska inay ka faa'iidaystaan oo gobolkoodii iyo dadkoodii iyo mataqaana magacoodii iyo cirdigooda difaacdaan ayay horta xaq u leeyihiin, lagana doonayaa.
Sax wa. Sax.
Tan kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, waxaan ayagana ku gubaadin lahaa shacbiga reer Awdal waxay mudan yihiin 100% oo dad badan oo gobollo kale Soomaaliya ka mudan yihiin in state gooniya loo madax banaaneeyo oo ay helaan.
Sax.
Waayo gobolkan Awdal shacbiga degan waa shacbi Soomaaliyeed, waa shacbiga wadaniyadda xorriyadda Soomaaliya qayb weyn ugu soo jiray, waa shacbi weligood oo Soomaalinimada jeclaa, allaana Soomaalida ku weyn tahay.
Sax. Exactly.
Maamulka Hargeysa oo dadka lagu dhibaateeyo meelihii ugu badnaa Soomaaliya degtay ee joogtay ee ku soo degi jirtay Boorame waa dad Soomaalinimadu qalbiga uga taallo.
Sax.
Sidaa darteed waxay mudan yihiin in la soo dhoweeyo, in state gooni loo qoonsado.
Sax.
Waxaana kaloo ogahay oo shacabka Soomaaliya ogahay dareemayaa arrinta Itoobiya ku dhawaaqday ee foosha xun ee waxashnimada ah ee xuduudda dalka madax bannaan Soomaaliya ku soo duulayso. Maha idinka keligiin, cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed haddii Itoobiya isku daydo in halkaan isugu imaan doonaan ayaan taas u sheegaya.
Sax.
Oo cid kasta oo Soomaaliya ay Boora mataqaana ama waddan ay iman doonaan oo haddii Itoobiya isku daydo iyo talis Muuse Bixi.
Sax.
Taas waa midda shacbiga reer Awdal. Insha Allahu salaam wanaagsan baan suxufiga ka gaadhsiinaa. Midda ugu dambaysa ee suxufiga weydiinaya waxaa weeye, suxufi, waxaan kaa rabaa insha Allahu dhalinyarada reer Boorama waa dad wadaniya jecel, waan dareemi karaa ciriiri badan bay ku jiraan dhanka Itoobiya iyo dhankan maamulka Hargeysa, laakiin wax walboo la isku dayo miro dhal bay sameeyaan, wax walbo la isku dayo waa la gaadhaa. Dhalinyarada inaad isku xidho oo isku baraarujiso oo isu keento oo wuxuu lagu dhaqaaqana aad bay u wanaagsan tahay. Su'aashan kuu diray suxufi waxay tahay, gobolkii maadaama hadda aada joogin ood ka maqan tahay, wax abaabula ama sisima ama agaasima oo gobolkii ka socda ma jiraan? Dowladda federaalka si wax ballanqaada ma kuu samaysa? Waad mahadsan tahay.
Allah ciise, waad maqashaa Cumar Rumelina.
Ha, waan maqlayaa, aad baan suldaanka u salaamayaa, waan uga mahad celinayaa su'aasha iyo kumankiisa iyo talada uu soo jeediyeyba. Inaadan waxa weeye dowladda federaalku ballanqaadka waa ballan qaaday inay gobolkan difaacayso, oo waad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo hore uga hadlay. Dowladdana iyo maamulkuna waa ka wada hadleen, meel fiican bayna wax u marayaan. Gobolkan waa la xoreynayaa, waa laga xoreynayaa mataqaanaa gofanahan 33 sano ku naaxay. Taasi waa taas. Tad kale tidhi maxay gobolka wax ma ka socdaan? Gobolka abaabul weyn baa ka socda oo dadku ay isku abaabulayaan oo ay hub ku urursanayaan oo ay rabaan sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda inay soo ceshadaan. Ma jirto maanta qabiil Soomaaliyeed oo qabiil u dowladeynaya marka laga reebo reer Awdal oo loo dowladeynayo 33 sannadood. Marka waxaan u taagannahay oo dhalinyartu ay u taagan yihiin oo shacabku u taagan yihiin oo hoyooyinku u taagan yihiin waxa weeye in la arko in gobolkani laga xoreeyo mataqaanaa waxaan ku habsaday Soomaalidiidka ku habsaday. Marka abaabulkaasi waa jiraa, waana socdaa, waanan arki doonaa dhowaan haddii Allaha wadali ogolaado isbeddel inuu ka curto gobolka oo maxaan ku dhahaa calanka ummadda Soomaaliyeed si dhaqsaa uga taagmo gobolkaasi. Waxaana loo dhimana ama dhiig loo daadina lama helo. Taasaan ku ballan qaadanaa in gobolkan loo dhiman doono, loo xidhmi doono, loo isku masaafirin doono. Horaan uga hadlo, aniga la jooga, aniga waa la isoo masaafiriyey, masaafiris baan kaga soo baxay gobolkii. Marka hawshu diyaar may ahayn, waxay ahayd arrin qiis ku dhacday. Marka laakiin maanta waa loo diyaar garoobayaa oo hawlo badan baa socda, hadday noqoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday noqoto shacabka reer Awdal oo isku tashanayaba iyo maamulka Awdal State Movement iyo hawsha ay ku jiraan. Meelo fara badan bay mataqaana wax ka socdaan. Waqtigii hore Ethiopiana waa xidhnay, waa xidhantay iminka, xaggana uma bixi karto, laakiin hadda Jabuuti waa furan. Hadday Ilaahay kaa xidho mid baa furanta. Maanta Jabuuti iyo reer Awdal maanta waxa weeyaan waa mid weeyi, mid bay u yihiin maanta inay qadiyadani wada difaacaan, dalka iyo gobolka la difaaco oo laga difaaco cadowgani mataqaanaa Ethiopia iyo waxaan mataqaanaa huwantan wadata ee rabta inay gobolkani gacanta u geliso Oromo iyo Amxaaro u geliso oo gobolka noqdo gobol mataqaanaa sidii laftiganaa iyo waxay noqdo si waxaa looga badbaadiyo. Diyaar baa loo yahay, dhalintuna waa u diyaarsan yihiin. Isku xidhkaasina qurbe iyo maxaan ku dhahaa iyo gudaba waa xiriirsan yahay, ilaa Jabuuti waa xiriirsan yahay. Hawshu waa socotaa, meel fiican bay wax maqli marayaan. Dhawaanna waxaad maqli doontaan war caloosha deeqo oo gaajada barbiya ee social mediaha warin doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Allah ciise, Allah ciise, maasha Allah. Cumar, aad iyo aad u maastaa. Sultan, adigana waa kaga mahad celinayna, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa.
Suldaanka
Cumar, waxaan kaliya ku darsan lahaa, insha Allah biidnillah, Cumarow, shacbiga reer Awdal naga gaarsii, keligii ma aha, cid kastoo Soomaali oo ka gees ka gees tagta way garab taagan yihiin. Waxaana naga dhaba xorriyadda iyo magaca iyo Soomaalinimada inaanu difaacno. Etoobiya maanta macno leh oo awood leh oo dhaqaale ma jirto. Etoobiya iska baabaaday oo ololaysa oo meel meel tuulo tuulo ayna gaadhin baa taagan. Waxba marka samayn mayso. Marka insha Allah, Allah idin ciseeyo, guul badan baan idin rajaynayaa, suxufi, adiga shacabkaagaba.
Aad iyo aad u maastaa Sultan, aad iyo aad u maasanta, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Adigana Cumar, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaadatay iyo sida aad caawa qayb ugu noqotay barnaamijka. Aadan kaaga mahad celina iyo fariintii aad dadka Soomaali u dirtana waa kaaga mahad celina saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Axmed, adiga iyo daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed bay shacabka reer Awdal State ba waxaan leeyahay guryo gobonimo. Waxaan leeyahay hadday silic iyo dhib gaadho sareeda, hadday ku waarto Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Soomaali baale. Allah ciise, guulaystaan ku leeyahay. Halkaasay caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn oo bishu ay tahay 17-kii bishii May 2024-ta, habeen hore. Waxaan rajeynaa markan marka xiga oon waraysi kaa qaadi doono, waxaan rajeynaa ayadoo calanku Boorama ku suran yahay rajeynaa insha Allah ilaahay idinkiis.
Insha Allah, insha Allah, gobolka xora, gobolka xora insha Allah, gobolka xora insha Allah.
Taasaan ku rajoynaa ilaahay idinkiis, riyadeenu beenoobi mayso, waqtigeedii maalmeheediina waa la taagan yahay. Waanu Axmed idaacadaada dhahaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka haddii wacnaado, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Anuu Axmed barnaamijka soo tabiyey idiin soo tabiyey.